Wararkaasoo dhammaystiran. Ugu yaraan 25 askari oo ka tirsan ciidamada dalalka Soomaaliya iyo Libiya ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaal ku dhex maray xero militari oo ku taala gudaha wadanka Turkiga, sida ay warisay warbaahinta gudaha ee wadankaasi. Gacanka hadalkan ayaa dhex maray askar ka tirsan ciidamada Libiya iyo sidoo kale kuwa militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaadanayay saldhig militari oo ku yaala dalka Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in askartaas ay hal xero oo ku taala magaalada oo dhacda galbeedka wadanka Turkiga, waxayna isku adeegsadeen dagaalkaas, sida wararku ay tilmaamayaan, midiyo iyo sidoo kale agabyo kale oo qayb ka ahaa qalabka lagu tababarayay, islamarkaana ay u qaadanayeen tababarka qaybta loo yaqaana difaacu nafsi, islamarkaana loogu talagalay in askarigu uu isku difaaco marka rasaastu ay ka dhammaato ama cadowgu uu ku qabsado qoroga, marka askarigu uu ku jiro xaalad gacan ku hayna. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan waa askari ka tirsan ciidamada Libiya uu toorey ama midi ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka Soomaalida ee halkaas tababar ku qaadanayay, taas oo keentay in ay halkaa ka dhacaan dhibaatooyin dhex maray labada ciidan ee tababarka halkaa ku wada qaadanayay. Waxaana la tilmaamay in iska horimaadkan uu ahaa mid saameyn weyn yeeshay. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay dagaalkaas, iyadoo askarta qaarkood la dhigay goobo caafimaad oo lagu daweynayo, islamarkaana ku yaala halka tababarku ay ku qaadanayeen. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkani dhex maray ciidanka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya. Dhanka kale, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladaha Libiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo ku aadan wararkan tilmaamaya in askar ka tirsan ciidamada labada dowladood oo ahaa kuwo tababar la siinayay iska horimaad uu dhex maray. Inkastoo ay warinayaan wararkan warbaahinta gudaha qaarkood iyo sidoo kale shakhsiyaad u dhadhow ilaha militariga ee wadanka Turkiga, waxaa la sugayaa warka ay soo saaraan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya ama wadanka Turkiga. Gudaha dalka Turkiga ayaa lagu tababaraa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Libiya iyo sidoo kale kuwa dalka Suuriya, oo labaduba waa saddexda dowladoodba saaxiib dhow ay yihiin wadanka Turkiga, islamarkaana uu ka gacan siiyo dagaalka ay kula jiraan kooxaha hubaysan dowladaha qaarkood oo mucaarad dagaal kula jira, iyo sidoo kale xoojinta awoodda militari ee dowladahaas. Dhacdo naxadin leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo ay isku geysteen laba ruux oo markii hore reer wada ahaan jiray. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa la soo wariyey in uu ka dhacay fal naxdin ku abuuray dadka xaafadaasi ku nool, islamarkaana ahaa mid argagax ay sas intaba ay ka qaadeen. Xaafadda Siliga Amerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa falkani ka dhacay, waxaana halkaasi lagu gowracay haweeney saygeeda markii hore ay kala tageen. Nin horay u furay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Samsam Cabdiwaxiid Daahir gowracay kadib markii saygeeda oo ay horay u kala tageen uu ka dalbaday in ay mar kale dib isku guursadaan, islamarkaana reer ay wada yagleelaan, taas oo haweeneydan la gowracay ay ka biyadiiday. Cabdiwaaxid Daahir Gelle oo ah aabbaha dhalay marxuumad Samsam ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in falkan uu dhacay. Kale waxaa warbaahinta la hadashay Amran Abshir Cabdi oo ay dhashay marxuumadda la gowracay, islamarkaana uu aabbaheed Abshir Cabdi uu gowracay hooyadeed. Samsam oo ah hooyada la gowracay ayaa waxaa da'deeda lagu qiyaasay 29 sano jir, waxaana gowracay saygeedii hore, kaasoo markii hore la tilmaamay in ay ku kala tageen muran xagga qoyska dhaqankiisa, islamarkaana ugu dambayntii sababay in uu dib ugu soo hilaawo dalbadana in ay mar kale isguursadaan, taas oo haweenaydan ay ka biyadiiday, balse ugu dambayntii nolosheeda ayuu galaaftay kadib markii sida la tilmaamay Uu weerar midi uu u adeegsaday uu ku qaaday, islamarkaana uu qarajiyey. Dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo Sacuudiga uu ka mid yahay ayaa ka biyadiiday dalab kaga yimid mid ka mida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Xog la helay ayaa xaqiijinaysa in xubnaha madasha qaran ee xisbiyada mucaaradka ee Midoobay ay hogaankoodu tageen dalalka Carabta, islamarkaana ay ka dalbadeen in ay siiyaan dhaqaalo dheeraad ah oo ay siyaasad ahaan kula dagaalamaan madaxda tartanka la gelaya. Waxa ay ka dalbadeen in ay helaan lacagtaas oo tartanka doorashooyinka soo aadan ay uga qaybgeli doonaan. Xog la helaya ayaa xaqiijinaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay gudbiyaan dalabyo dalalka Carabta ay lacag uga dalbanayaan. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey inuu ku gacan sayray dalab kaga yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ku aadan inuu maalgeliyo doorashooyinka soo aadan si uu ugu soo baxo, islamarkaana danaha labada dowladood la isku waafajiyo. Waxaa Imaaraadka uu sheegay in markaan hogaamiyaasha kala duwan ee siyaasadda ku tartamaya ay markaan u muuqdaan kuwo aan han weyn iyo rajo intaba aan ka qabin doorashooyinka soo aadan. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in aynan bixin karin lacago ay ku taageeraan. Rajada ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay kursiga mar labaad qabtaan oo ay dib u soo laabtaan ayaa yaraatay, taasoo keentay in dalalka Carabta qaarkood ay ku gacan sayraan dalabkan ah in ay taageero lacageed bixiyaan. Waxay dalalkan taa beddelkeeda ay maalgelinayaan shakhsiyaad aan horey loo aqoon, islamarkaana aan xil u tartamin, xilna aan ka qabanin dalka, si sare loogu qaado qorshaha dalalkan ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in labadan dowladood aynan haba yaraatee bixin doonin wax dhaqaale ah oo ay siiyaan xubnihii holay dalka uga soo shaqeeyey ee soo qabtay xilalka kala duwan, islamarkaana aadka loo garanayay. Waxaase laga yaabaa in siyaasiyiin aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare intaba aan soo qabanin la maalgeliyo, waana midaas midda kale ee ah qodobka labaad ee laga yaabo in ay qaataan go'aan ahaan dalalka Soomaaliya doorashadooda wax ka maalgelinaya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhaqaaqday tillaabo ay doonayso inay taageero kaga hesho shacabka caasimadda. Xukuumadda ayaa waxa ay qaaday tillaabo ay doonayso in ay kalsoonida ku raadsato, iyadoo dhagxaanta ka qaaday qaar ka mida wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Jiidcadayaasha yaryar iyo sidoo kale wadooyinka aan muhiimka ahayn ee horay u xirnaa ayaa dhagxaanta laga qaaday, waxaana ka mida goobaha dhagxaanta laga qaaday wadooyinka reerar ee mara dhinaca isgoosyada kala ah Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi, Digfeer oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamay in tillaabadan ay tahay wejiga koowaad ee qaadista dhagxaanta waaweyn ee dowladdu ay horay u dhigtay. Arrintan ayay ku macnaysay dowladdu in markaan ay doonayso in hay-adaha amniga oo awood badan u leh in ay xakameeyaan amniga caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan tillaabo walba oo qalqal keeni karta in lagula xisaabtamo. Waxay sidoo kale intaasi xogtu ay kusii daraysaa in looga gol leeyahay arrintan sidii loo tusi lahaa shacabka in ay guuldaraysatay xukuumaddii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dad badan ayaa dareensan in tani ay tahay tillaabo kale oo lagu burburinayo guud ahaan geedi socodka iyo sidoo kale halganka uu kursiga ugu jiro ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ah musharax doorashooyinka ka qaybgalaya marka la gaaro sanadka 2021 bilowgiisa. Waxayna xukuumaddu dhagxaantan u qaadaysaa in shacabka magaalada Muqdisho iyo indhaha caalamkaba ay tusto in xukuumaddii hore ay amniga ku guuldaraysatay, taasoo shacabka Muqdisho ay tilmaameen inay aada ugu baraarugsan yihiin, islamarkaana aan dana siyaasadeed oo marin habaabina aan la tusaynin, iyadoo la qaadayo dhagxaan yaryar oo meelo aan muhiim ahayn yaalay. Wadooyinka dowladdu ayna dhagxaanta ka qaadi karin waxaa ka mid ah qaybaha wadada Maka Almukarama iyo sidoo kale wadooyinka kala duwan ee u dhow dhinaca madaxtooyada ee Soomaaliya iyo goobaha kale ee xudunta u ah halka ay ku nastaan madaxda dowladda federaalka.
Huteelo iyo sidoo kale goobo kale ayaa dhagxaan ku hareeraysan tahay, kuwaasoo xirtay wadooyinkii dadweynuhu ay mari jireen. Taas oo ay tahay, dowladdu waxay doonaysaa in ay taageero raadiso, iyadoo tusaysa shacabka in Khayre uu ahaa shaqsiga guuldaraystay ee dhagaxda dhigtay. Qaramada Midoobey waxa ay walaac xogan ka muujinaysaa markan ballanqaadyo ay kasii baxayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda xaquuqul aadanaha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa walaac ka muujisay dib u gurasho ay sheegtay in ay sameynayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku aadan arrimaha xaquuqul insaanka, u hogaaminta hogaansamida xeerka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee caalamiga ah arrintaasi ku qotoma. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay dalbanaysaa in wax badan laga bedelo xaalku markan sida uu yahay, waxayna dareensan tahay in ku-tumisho iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed uu ka soconayo Soomaaliya, kaas oo saameyn ba'an ku yeelanaya hanaanka xeerarka caalamiga ah ee horay Soomaaliya ay qaybta uga ahayd. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka weli la aaminsan yahay inay ka socdaan falalka gurucan ee ay ka mid yihiin askaraynta carruurta iyo sidoo kale xadgudubyada kale ee loo geysto, sida in loo adeegsado dagaalada ama loo adeegsado wax ka baxsan awood ahaan caruurta da'da yar in ay qabtaan. Wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan waa Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Maalintii saddexaad ayaa lasoo warinaya inuu isbitaalka ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo xaaladiisa ay la tacaalayaan khuburada caafimaadka ee isbitaalka ku yaala magaalada xaruntu ah dalkaas ee Washington DC. Shacabka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay weli la taagan yihiin uducaynta hogaamiyahooda caddanka ah, kaas oo ay dalbanayaan in mar un uu dib ugu soo laabto hogaamintii iyo sidoo kale kursigiisa Aqalka Cad. Walaaca soo kordhay ayaa ah in madaxweyne Trump laba jeer uu hoos u dhacay heerkiisa neef qaadashada ama oksijiinka. Ugu dambeyntiina, maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa markaana u muuqata inuu ka dhammaaday wakhtigii laga dalbaday in ay soo dhammaystirto, islamarkaana ay si buuxda u wada keento eedeymaha horey loogu soo ogay militariga iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee xukuumadda Aung San Suu Kyi, islamarkaana ka dhisan wadanka Baarma, taasoo lagu eedeynayo.